Okay, aniga iyo saaxiibadii asxaabi waan soo baxnay outing. Maanta nooc kale ayaan ku geenaya. Waan kuur taxiga aan saarnaa. Waxaan kuur bilhaystii hasaal igu tuurnay oo intaan meesha ka gaadhin Allah, kadibna waa igu tuuray.
Sow markaan ku xasuusto dartaa xiisad ma aado loo xadreeya jacaylka. Sow markaan ku xasuusto dartaa xiisad ma aado loo xadreeya.
Waka meesha ugu dareysa waan soo galay. Jag kaas daaqadii baan iska xidhay. Taa saaxiibada mar horaaba la degayba. Bismillah, adduunka dalxiis iyo bixitaan baa loogu jecel yahay. Okay, maanta meeshan aad keentay maxay ahayd? Waxaan ku maanta jawigan iyo cagaarkan ayaad qaadanaysaa. Dabaqyo iyo waxaas iyo moolal iyo waxaas waa ka daashaan dhahay, ma fahantay? Maanta marka jawiga waa bedelinaya, duurkaanaan ku keensadaan dhahay, cashar baan kuu qorayaa. Waana kana marka anagiina waan kusoo aadiyay. Haye xaaji, maxaa leedahay? Warkaysi bal, wallaahi bilaahi macaan. Okay weya, waxay leedahay meeshan aad keenta waan ka helay. Adiga horta waxaa mataqaanaa, waxaan la yaabaysaa ii fahantid bay leedahay, ma fahanta? Meeshaa la suursuuranaya, Allah, waxaa leedahay oo nebel ilaahayga ma kaa qaadanayo ya adigu. Already meesha aan nimid waa halkan, asxaabay, Karura Forest baa la dhahaa. Kolley reer Nairobi unbaa garanaya, reer Nairobi oo keliya garanaya. Marka meesha jawigeedu sidan u ahaa maalin Axada weeyaan, dad badan ayaa soo baxay. Kadibna meelahaasaan fiirfiirinay, qof ayaan mobilka u dhiibay. Waxaan ku islaanteedaan u tegayaa, bal ii qabanayo jawigan iyo iyada kama maqnaan karaba ya, maba ka maqnaan karo. Anigan u tegay. Xaajiyo, bal iska waran horta, meeshaa ku keenay ka waran. Waxa weeyaan cimilada horta aad bay u qurux badnayd. Roob roob baa yar soo socday, wax qoraxana sideedaba ma aysan jirin. Marka waxaan leeyahay macaan, xijaabka aad baad ku qurux badan tahay. Yah, Donabi muxuu yidhi? Marka xiran tahay mara baatiya, laakiin ani waxaan taaganay markaad xiran tahay xijaab aad baad u qurux badan tahay. Waa ware, jawigaasaan iska qaadana, waan iska sii wada soconnaa. Waa ware warana horta waxa weeye aniga ayadu isku dabeecad baan nahay, ma fahantay? Haddaan guriga ku caajisno waxaan nahay dadka inay iska baxaan jecel, meeluuna aado. Ilaahu may 8 saac oo habeennimo ahaato, annaga waan baxaynaa le. Anigana dabeecadaasaan leeyahay, ma fahanteen? Waan caajisayaa, kadibna waxaa laga yaabaa inaan iska baxo. Dadka guriga maaragtay mar haddii yara dareemi waayo iska baxaana, ayadana sidoo kale. Markaasaa darteed waanu iska soo baxnay. Waxaanu ku nidhi saaxiib, aad baad umahadsan tahay duubistaadanu ku nidhi bilaa, laakiin ninkuu nagala carara aan doono. Maya maya, kaale bay leedahay, naa ninkuu iyo nagala tegin. Markana halkan aan fadhinaa asxaabay, waa wara romantic baan jilanaa. Xaabadaasi cidla cidlay dareemaysa. Waxaa kasii daran xariifka kore. Soomaali waa moogta, Soomaali lama gaadi kare. Saaxiibadiisa waa wuxuu dhahay laba lamaanan iyo halkan korkeyga maaragtay isku shukaansanayo taageernaya. Wallahi bilaahi macal masiir baan dareemay. Adiguna saan baad iiga fogta, horta goormaan ku helayaa buu taagan yahay. Yaa war xariifkaas waa kugu dhacda le. Aad baa u salaamaya lejanka. Mar baan isa salaanay, laakiin aqoon saas iskuma lihin. Waa asxaabta isaga laftirkiisu meesha jawiga iyo baashaalka u soo aaday amaba orod. Marka adugu wuxuu isku boojiyey taleefonka. Wuxuu yidhi war inaanu jacaylkayga telefoonka kala hadlaya, waxaan ma arki karin, waa maxay dadkan romantic igu dul jilaya? Marka telefonkiisu iska qabsaday. Aniga iyadoo halkan iska sheekaysanayna maanta dhan deena iska shushumiyaan jeclanay. Waxaan aad bay u caraf badantay moogtahay, aadna way qurux badantay, waan jecelay moogtahay. Marka aniguna iska yeel ceshada. Telefoon baa lagu hadlaya, waxaa leeyahay xaajkaygaa la joogaaye, qaskayga daaniyo, maxaa kaa khaldan ayaa la taagan yahay. Okay, si sidaa u ahayd ee saaxiibada telefoonka bay iska dhigtay. Okay, meel halkaasaa la fiiriyay. Talo maxay fiirinaysaa? Waa la yaa wallahi ma yeelaya leedahay, wiifowgaasaan rabaa. Eeg sida ilmaha yar baa lagu cararaya. Hayaa bal kaale, bal mama qof weyn baa tahay, isla yaab. May wallahi ma yeelaya, waa inaad i geystaa, anigu meeshaasaan doonayaa bay tiri. Meeshe wataa wiifowgaasaan rabaa. Waa yahay baan ku yiri, bal ina keeno. Anu hadalkeeda ma diida moogta, waa dhegeystaa. Marka waxay tiri dumarkaa waaweyn bay u ciyaarayaan, inage waaye baan ku yidhi na mari. Marka waanu soo tagnay, waan saaray. Marka waa kan wiifowgii baa saaray saaxiibada. Anigana waxa weyn markaa telefoon baan ku hadlaya. Way xanaaqsantay, waay telefoonka aad ugu hadlaysaa? Ni waxay islaantii baa doonaysa inaa sidii ciyaalka ciyaarsiiye, bal iga qalaya baan leeniyo. Waa iga wareeji mid saaxiibkii Jakarta la yidhahay soo wacay. Ni horta asxaabtan horta jacayl xaasidsanaa lagama qaadan karaba jawi iyo waqti. Yaa saaxiibka Jakarta, sorry, taasna waa kugu dhacday. Maca salaamaan ku idhniyo, islaantaydan wiifo ku kaxkaxaynaya. Okay, waxaan ku idhi wiifogii baan waxoogaa ku kaxkaxeeyey. Markaan ku kaxkaxeeyey way baqatay. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan isla kornaan ku idhi, anaa koraye, waxaan doonayaa saa ila kortaa idhi. Mid dhukuran baa soo qabtay oo reer dhukuro Kenyaana. Waxaan ku idhi saasoo kale doonaya boodbood eegtani ma baqanayso. Bismillah, aniga bay iga badisaaba macaan. Waxaan leeyahay waxaan doonaya imika hasaal baan imika practical tusaya siday wiifowga ila kori lahayd. Waxaan leeyahay saasoo kale inaad ila kortaa. Bal imika qofka khaaqda igu ag imika adaa meeshaa ku fiicnaa, laakiin sida wiifow igulama ciyaari kartid baan taaganay. Yaa markaasa waxa weeye qoftan Kenyaankana u bogbogaysaaba. Ana waxa weeye waa kan adiga hasaal baan keenay, waa kana aye dhan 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 dumbas aye ye muskuraaye. Yaa waxa weeyaan halkan baan jacayl yara jiljilna. Waxaan ku idhaa bal yara baashaalo.
Waka laakiin cabaadka ka baxaya de waxaa leeyahay iga badbaadiyahay, talaa iga daa, xoog in loogu luxay iduma doonayso, ma fahamtay? Xoog in lala kaxeey ma rabto, waxay doonaysaa in iyar iyar waa naga jooji bay tiri. Niyo anaga keen baa ku dhiniyo quraacad baa tee, waxa ma garanaysid, waxaan wiifowna ma taqaanid, wiifow saara. Waa soo baxnay meel halkanaan nimid. Waxaan moodaya in sidan loogu kaxeeyo. Bismillah, qofta culays badanaa baa leyna. Waa maxaa aduma jawaan beriisaa kugu jira? Acuudu billah, waan yaabanahayba, waa maxay waxaan de waaban kaxayn lahaybe. Iyaduna waxay leedahay maya maya, war waa dhacayaa inio kada. Waxaan ku maya maya, waxbaa khaldan baa idhi. Markii dambe adigu waxaa saaliyey waa inaan wax saxnaa, waa inaan wax saxnaa baan ku idhi. Bal ka deg, kac baan ku idhi. Way kacday. Waxaan ku idhi saas dheh, adiguna xaggaa ka kor, aniguna xaggaasaan ka koraya baan ku idhi. Hee, qoftan dee ma garanay, ma fardahay kaxayn jirtay? Minid ba looma qaban, nizam waaba lagu fadhiistayba. Ya anigina dhag waan ku fadhiistay. Haye, waa kan dhaan dhaan dhaan, laakiin cabaadkeeda baxaya, tolaayey waan dhacayey, tolkayo wii soo cararaay, wii dilayey, bababa naa. Waxani waxa weeyaan iska daa, meelahaasaan ka daawaday baan ku idhi. Dadka warkiis jecel yihiinoo ku wada ciyaarayaan arkay. Waxa weeyaan cadaanka iyo Carabta iyo waxaa markaan daawanayo baa heese yaroo qiira qiira la saaraaye. Balukaadi bal maanta waynu iska baraajinayna, aniga laftirkeygu dee dhal jacayl baynu nahay. Balukaadi maya, tolaay waan jabay, ilkii baa iga daatay, war hooy iga jooji maya. Waxaas ayaan uma baqanaya le, gacmaha iska sii deysanaya. Macala waxaad la cabsanaysaa niyo, waxaan fiiri adiga, waxaan niyo fulaysanaa baan leeyahay. Iyaduna waxay leedahay maya, alla maanta ani way ii dhamaatay, meesha maxaa isaaray taagan tahay? Na adeero, waxa weeyaan waxaan jacayl jilbal, maxaa jacayla? Barnaamijkii aan la ciyaarayaba oohin bay ku dhamaystay. Anaga tag baan kuhi, xaga naga keen. Waan kasoo tagnayo. Adigu ugu dambeyntii maaragtay waan kasoo deganay meel halkan aan baasketi la ciyaar baa idhi. Ma aqaanay tiri, niyo iga daa, waxaana ma fahmiye. Waay ila orotan bay tiri. Waaye waan la orday, dhaan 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 dhaan, waan u yara naxariisanayay. Markii dambe caadi waan uga tegay. Waxaan orodba ma garanaysid, waxay dee iminka inoo biloobay tiri, wallahi inaad baran doonto. Waaye dhaan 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 dhaan, minute baan kaga tegayba. Xaggaasaan sii cararaya. Waxaan ku idhi niyo gadaal gadaal baan kuula tartamaya baan ku idhi, niyo qof ma tiida ebere. Waxaan niyo waan ka badiyey, fiiro kaas ima soo gaadhaysid baa le, ima soo gaadhaysid. Ya baratan caadiya waa waxa weeyaan. Waxaan ku idhi marka bal inoo bilow, anoo gadaal u ordaya, adoo hore u ordaya. Innaa lillah, waan baabi'iyey soma xaaskaygii ya iyo xaliimooyinka oo dhan ba gadaal gadaal baa ula ordaya. Waxaan niyo nin iyo naag ilaahay ma simin. Wakaa dharrag soma aragtid, waan ka cararayba, waa kaas, waa ka tegey enoo saasaan ka tegey. Bal fiiri adiga, waxaan fiiri adiga, waa sugaya, waa sugaya, weli soo ordaysa. Okay, waa iska baxnay asxaabay. Halkaasa waxaan jeclaysanay inaan jawi ku qaadano oo aan iskaga sheekeysano ayaanu jeclaysanay. Deedna adu waxa weeyaan dhag iyo dhag, ani waaban fadhiyaaba, saaxiibadaa ku dayaystiri dharagjiiqo, halkaasay ku banjartay. War ilaahay amarkiisa badan. Horta xaliimooyinku waa maxay iyaganiyo? Hadda qoftan anaa ka weyn, anugu dee ma garanaysaa, qarnigay ma noola dee. Haddana saasay tahay, bale gacantaan qabtay, bal iska soo kor baan ku waxaan sameeya garan maayo. Allah, xaliimooyinka halkan dee yaa Faaraxow isoo hambaliyay halkan waan maaragtay, cashar baynu dhignay soma. Hadday 14 jir tahay inagu ba ka fudud, ma garanayo. Adigu waxa weeye halkii waan soo saaray, halkii baan wada fadhiisanay. Waxaan ku yidhi macaan, ka waran horta jawiga maanta aanu soo qaadanay iyo jawiyadii hore moolalka? Waxay tiri warniyo hadalba igama soo bixi karo, hal eray waa la dhihi lahay. Yaa niyo saasay tahay. Aniga mar hore gym igu dambeysay, laakiin iyada imika gym bayba tagtaaba, maalin kasta gym baa la tagaa. Haddana ma garanay aniga dee waxa weeyaan dadkii hore aan ahaan jiray dee Soomaalida gymka u bilaabay, Salmaan Khaanka Soomaalida mar baan ahaa, ma fahanteen? Laakiin imika beryahan dambe waan iska daayay, si baan uga caajisay. Laakiin waan bilaabi doonaa. Waxa weyn, laakiin aad baan u lugeeyaa, dhanka lugta ayaan the best ku ahay, meelo dhaadheer baan u lugeeya. Dadka waxay ku dhahan kaafi military baad ahaan jirtay. Adigu waxa weeye halkii baanu ku yara baashaalnay. Marka asxaabey, waxaanu idin leenahay.